Daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo marka la gaalo 9-ka subaxnimo aad ka daawataan telefishinka qaranka saacadda Geeska Afrika. Maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Febraayo 2019-ka, qodobada xiisaha leh aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa kamid a
Shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada oo markaasi looga hadlay dib u habeynta aqoonta shaqaalaha iyo sharciga daawada ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno.
Sidoo kale qodobada xiisaha leh aan barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid noqonaya Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Soomaaliya ayaa dalalka hormaray fursad waxa ay u siineysaa in ay maalgashi ku sameeyaan Soomaaliya.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed daawadayaal aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed kaalin noocee ah ayay ku leeyihiin horumarka dowladnimada ee Soomaaliya. Barnaamijka ayaa ku daawan doonta.
Sidoo kale qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa bulshada ku nool gobolka Shabeellada Hoose ku wacyigelinaya ka qaybgalka doorashada qof iyo cod ee la filayo sanadaha soo socda inay Soomaaliya ka qabsoonto.
Wararkii cayaaraha sida isboortiga aan idhaahday iyo arrimaha dibadda ayaa qayb ka ay xubnihii joogtada ahaa saadaasha hawada ay qayb ka tahay, balse intaasi oo idil Raxmoy waxaa ka soo hormaraya
warkii koobnaa oo inoo akhriyo waryaheena Cumar Xasan Cali.
Waa hagaag daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu sii guda gelaynaa. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa howlwadeenada hay-adda ee ka howlgala xuduudaha dalka laga soo gala u tababareysa in ilaalinta iyo ka hortaga dembiyada abaabulan ay ka shaqeeyaan, iyadoo dembiyada abaabulanna ay inta badan xiriir leeyihiin safarada iyo dalxiiska. Madaxa maamulka socdaalka iyo xuduudaha ee hay-adda IOM iyo xafiiska sharciyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa furay tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Waxaa tababarka kasoo qeyb galay saraakiil ka socotay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, hay-adda nabadsugidda qaranka ee NISA, qaybta dambi baarista CID da, booliiska adduunka Interpol, midowda wakiilada duulimaadyada iyo dalxiiska ee SATA loo soo gaabiyo iyo guddiga maamulka diyaaradaha. Tartanka ciyaaraha ee xilli qaboobaha ee kooxaha qurbo joogta dalka Britain ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada London. Tartanka waxaa ka qayb galay 8 kooxood oo ka dhisan dalka Ingiriiska, waxaana loogu talagalay in lagu kobciyo xirfadda ciyaartooyda si uga qayb galaan ciyaaro caalami ah. Qaar ka mid a ciyaartooydii hore ee Soomaaliya ee xulka qaranka ayaa ka qayb galay tartankan oo uu qabanqaabadiisa lahaa, waxaana ku guuleystay kooxda Athletic FC. Ugu dambeyntiina in ka badan 100 caruur ah oo la askariyay ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala dalka South Sudan, sida ay shaacisay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caruurta ee UNICEF. 48 ka mid a caruurta la sii daayay waxay ahaayeen 10 sano jir, waxaana ku jiray gabdho kuwaasoo xaaladooda ay ka dayrisay Qaramada Midoobay, waxaana haatan dib ay ula midoobeen qoysaskooda. Agaasimaha fulinta ee UNICEF ayaa dhinacyada mucaaradka iyo dowladda South Sudan usoo jeediyey inay ilaaliyaan xuquuqda caruurta lagana hortago tallaabooyinka tacadiga ah ee ku saabsan askareynta caruurta, taasoo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna aan dibida ku celiyo qeybaha kale inooga haray barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo tabiyaasha barnaamijka.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cumar Xasan Cali oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed inoo soo koobayay. Raxmo Yuusuf Jimcaale, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan Faransa, adiga iyo daawadayaashaba.
Aad iyo aad saaka kolley jawiga aad buu u macaan yahay.
Subax kaloo qurux badan oo aan ku kulanay barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Laakiin dadku Waxay isleeyihiin Raxmo barnaamijyadeedii iyo wararkeed waa dhegaysan jirteene, codkan kuma ogeyna, isaga waxu jiraan. Bal ma u sharaxdid isaga waxu jiraan haddii xalay camal.
Waa hergebsanahay, ka raali noqdaan dabcan.
Haye, qodobka ugu horreeya marka dhankaaga.
Qodobka ugu horeeya aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna saaka waxa uu noqonayaa shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada oo laga hadlayay dib u qaabeynta aqoonta shaqaalaha iyo sharciga dawada. Shirkani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaana qodobadii kasoo baxay warbaahinta qaranka u sharaxday Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya.
Qaybteeda xarunta Olombikada Qaranka Soomaaliyeed waxaa lagu qabtay shirkii guddi hoosaadka guddiga arrimaha bulshada ee golaha wasiirada oo uuna hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. Qodobada ajandayaasha looga hadlay maanta waa dib u eegista shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyadoo loo eegayo heerka aqoontooda, darajada iyo wixii la mid ah ayaa ahaa qodobadii ajandayaasha maanta looga hadlay. Soo jeedin kale oo qaab dhismeedka hay-adaha dowladda iyo astaynta awoodaha dowladda oo looga soo hadlay tubta siyaasadda arrimaha siyaasadda loo dhan yahay shalay ayaa maanta qaybta arrimaha bulshada ay ku leeyihiin iyadana lagu soo bandhigayay. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay sharciga daawada oo ay soo gudbisay iyadana wasaaradda caafimaadka, taasoo guddi ahaan arrimaha bulshada maanta loo dulmaray si loogu gudbiyo golaha wasiirada oo uu maro akhrintii koowaad. Waxyaabaha kale ee lagu soo qaaday waxay ahayd faritaano howlihii hore ee shirkii hore loogu qabtay ka dhinnaa wasaaradihii iyo gobolka Banaadir si ay u dhammaystiraan, sida nadaafadda isbitaalkii Banaadir oo gacanta dowladda markii horena ku jiray, laakiin si informal ah ayaa loo maamulayay, laakiin dowladda hadda si rasmi ah iskoolaadkii dalka iyo isbitaaladii dalka oo ay baahiyaha gaarka u qabeen hooyada iyo dhallaanka iyo dadka Soomaaliyeed. Waayo waxaan dadaal dheer xukuumadda ay ugu jirtaa iyo guud ahaan dowladda in dadka Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah iyo caafimaad lacag la'aan ah. Jidkaas dheer oo loo maraayo sidii dadkeennu ay u heli lahaayeen ayay qayb ka tahay. Marka warbixin ayaa laga soo jeediyey wasaaradda iyo gobolkaba, gaar ahaan isbitaalka Banaadir heerkiisa sidii loo tayayn lahaa sariiraha iyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, qaybtii nadaafadda in lasoo dhammaystiro isbuucyada soo socdo, warbixin buuxdana looga soo gudbiyo guddiga si loogu sii gudbiyo golaha wasiirada haddii Allaha awoodda la ogolaado. Aadaan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan, aniga iyo Olombikada iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaraddaba waxaan diyaar u nahay in aan marxabaynay maanta golihii guddiga, guddigii joogtada, guddi hoosaadkii golaha wasiirada ee arrimaha bulshada oo uuna hogaaminayay Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha federaalka ay ahayd oo ka hadlaysay shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada oo laga hadlayay dib u qaabeynta aqoonta shaqaalaha iyo dawada. Hay Faransa, qodobka kale ee inoo xiga.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Raxmoy. Wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalalka horumaray fursad markaasi u siisay inay maalgashi ku samaystaan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan ay diyaar u tahay in la maalgashado, sidaasi daraaddeedna dalalka caalamka horumarka sameeyey ay siiyaan ama ay siinayaan fursad dhinaca maalgashiga la xiriira.
Soomaaliya, sida ambassador kuba sheegay, meel istraatiiji inay ku taallo, meel khayraad badan uu yaallo inay ku taallo. Runtiina annagu dowlad ahaan waxaanu u aragnaa in Soomaalidu dhibaatada ka bixi karto marka laga caawiyo kambaniyada Soomaaliyeed, laga caawiyo inay horumaraan, inay dhaqaale helaan, inay tiknolojiyada iyo farsamo helaan, si ay dad badan u shaqaaleeyaan oon dowladdu shaqaalayn karin. Waxaanuna dowladda Maraykanka ku dhiirigelinaynaa inay kambaniyadoodu yimaadaan dalka oo maal gashadaan. Waxaa jira, sida lala socdo ama Soomaalidu ay doonaysaa inay, dowladda Soomaalida waxay doonaysaa saacadda hadda la joogo.
Inay soo waxaynu leenahay ganacsatada Soomaaliyeed forum la dhaho Public Private Dialogue, oo ganacsatada iyo dowladdu ay ku wada hadlaan, ay ku horumariyaan ganacsiga dalka, ay ku horumariyaan is-aaminka iyo wada shaqaynta dowladda iyo ganacsatada iyo private sectorka, kaasoo runtii intii uu shaqaynayey wasaaradduna liir ka tahay wax badan faa'iideeyey. Marka waxaanu haynaa hawsha aad idinkuna dhinac ka haysaan ayaanu mid lamid ahaynaa oo ku horumarinayno kambaniyada Soomaaliya. Wasaarad ahaan waxaanu culays ka saarnaa sidii aanu u furfuri lahayn ganacsiga Soomaaliya iyo maalgashiga Soomaaliya, sidii aanu u samayn lahayn shuruuc iyo siyaasado sahlaya in Soomaaliya la maalgashado, in Soomaaliya ganacsi laga sameeyo. Waxaanu wadnaa inaanu horumarino sida easy of doing businesska Soomaaliya uu noqon lahaa mid sahla, inaanu samayno one stop shop, taasoo aanu doonayno inaanu maalgashiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed laftigoodu si sahla u helaan fursadaha ama sharciyada ganacsiga. Sida lala socdo, waxaanu la shaqaynaa, xidhiidh dhow la leenahay hay-adaha caalamiga ee World Banka iyo IMF-ka, oo aada loo ammaanay Soomaaliya habka ay u hagaajisay nidaamkeeda maaliyadda. Sidoo kalena waxaanu ku biiraynaa ururada ay ku midaysan yihiin gobolladu, sida ganacsiga lagu midaysan yahay, sida COMESA iyo Horn Afrique Economic Corporation iyo WTO iyo Arab Market Free Zone Area. Dhammaan waxyaalahaas ayaanu doonaynaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u furno. Sidoo kalena waxaa naga go-an inaanu samayno siyaasado iyo shuruuc furfuran oo Soomaaliya ka dhigi karta suuq xora oo laga ganacsan si sahlan looga ganacsan karo. Sidaas awgeed adduunka waxaanu ugu baaqaynaa inay Soomaaliya u furan tahay ganacsiga iyo maalgashiga. Haddii aan lagu dhiiran oo aan xilligan hadda Soomaalida waxyaala warar badan baa laga sheegaa oo aan run ahayn. Soomaaliya weli waxyaala waa ka dambeeyaan dhibaatooyinkeedii, laakiin wadamo badan oo ka liita ayaa la maalgashadaa. Soomaaliduna waxay maanta u furan tahay in la maalgashado oo si sahla ganacsi looga sameeyo sida adduunka kale. Ugu dambeyntii waxaan mar labaad u mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo hay-adaheeda taageera dhinaca dhaqaalaha ka taageera, guud ahaan Soomaaliya taageera, gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha ka taageera. Waxaanu jecelnahay, sida la ogyahay, dowladda Soomaaliyeed hadda sanadkan 2019 waxay u bixisay sanadkii bulshada la gaadhsiin lahaa adeega ay u baahan tahay, waxqabad muuqda dowladdu ay samayn lahayd. Sidaas awgeed dowladda Maraykanka iyo hay-adaha taageera iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dowladda qorshayaasheeda taageeraan, wixii taageera ay bixinayaanna marsiiyaan line ay og tahay dowladdu, si markaa shacabka loo gaadhsiiyo taageero buuxda. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda Maraykanka iyo inay xoojiso marka u horeysa xidhiirka bilateralka ay dowladda la leedahay iyo sidoo kale ka hay-adaha USAID iyo GEEL ay soo marsiiso.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa kaas ahaa. Raxmoy, bal dhankaaga maxaa xiga markan?
Barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dowladda ayaa maanta waxaa isxilqaan laga fulinayaa xarumaha maktabadda, madxafka iyo tiyaatarka qaranka. Waryaheena xarumaha isxilqaan inooga soo waramaa Cabdirasaaq Xaaji Salibaan ayaa qadka si toos ugu jira. Cabdirasaaq, may maqashaa?
Cabdirasaaq, mana maqashaa?
Ku maqlaya.
Bal waxaa faahfaahin naga siisaa guud ahaanba barnaamijkan isxilqaan wasaaradda waxbarashada ay wado saaka iyo sida guud ahaanba shaqaalaha iyo maamulku ay ugu qayb qaadanayaan.
Ibrahim, waad mahadsan tahay. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa saaka kaltankii saddexaad waxay nasiib u yeesheen inay ka howlgalaan maktabadda qaranka iyo madxafka qaranka. Labadaba shaqo ayaa ka socota. Shaqadii tiyaatarka isaga waxaa lagu wadaa rijigii baa lagu wadaa, laakiin shaqooyinka ugu badan hadda waxaa laga qabtaa tiyaatarka qaranka iyo maktabadda qaranka adhaho iyo madxaf iyo maktabada iyo madxafka qaranka.
Waa gartay. Bal ka waran marka adiga meesha joogo, guud ahaanba daawadayaasha barnaamijka Saaka iyo Dunida ku xiran, U sawir bal waxa meesha ka socdo iyo dadaalada isxilqaan shaqaalaha wasaaraddu ay wadaan saaka.
Ibrahim, daawadayaasha SNTV ee caalamka ku sugan, dabcan waxaan u ballan qaadi doonaa in muuqaaladu ay heli doonaan siday shaqadu u socoto, balse haddii aan sida ay shaqadu u soconayso wasaaradda waxbarashada iyadoo ay hogaaminayaan wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada isagana la filayo inuu goordhow uu soo gaadho goobaha ay shaqadu ka soconayaan. Marka shaqaaluhu waxay ahayn shaqaalo dirays u gaara ayay xidhnaayeen, shaqadana waxay soo galeen xilligii loogu talagalay. Sida caadada shaqaaluhu dee Ibrahim oo adiguna waxaad ka mid ahayd shaqaalihii ka qayb qaatay barnaamijka isxilqaan adigoo matalaya wasaaradda warfaafinta. Sida caadada shaqaalaha waxaa dardaaran shaqo u jeedaya howlwadanada barnaamijka isxilqaan gacanta ku haya. Marka shaqaaluhu markii ay yimaadeen waxaa dabcan fariin shaqo u jeediyay howlwadeenada, laba meelood baa loo kala qaybiyey, shaqada ayay galeen hadda.
Cabdirasaaqow, tiyaatarka ayaa sidoo kale qayb ka ahaa meelaha isxilqaan lagu dhisayey oo dhammaan hay-adaha dowladdu ay ka qayb qaateen, oo haddana madxafkii iyo maktabadii ayaa barnaamijkan ka socda. Bal ka waran guud ahaan goobihii isxilqaan lagu sameeyey sida isbeddel ugu muuqdo dhinaca bilicda iyo quruxda markaad eegto, ilaan adiga inta badan barnaamijkan usoo tabiyey ama ka soo hadlay warbaahinta qaranka.
Ibrahim, barnaamijka isxilqaan haddii aan daawadayaasha aanu iftiimiyo halka laga soo dhaqaajiyey halkuu maanta marayo. Barnaamijka isxilqaan waa barnaamij dabcan ka yimi fakar ka yimi weeye madaxda dalka ugu sarreysa. Tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafka oo keliyana maahe, waxaa jira iyaguna dee sidoo kale oo gacanta lagu hayaa taalooyinka magaalada Muqdisho. Marka barnaamijkani waa barnaamij la odhan karo wuxuu mideeyey dadka Soomaaliyeed, lana odhan karo dadka ayaa waxa uu baray in ay shaqaysan karaan, sababtoo ah dee shaqooyinkan ay qabanayaan shaqaalaha dawladda ee kala duwanay dee dadka qaar baa islahaa maydan qaban karteen, laakiin waxaa la odhan karaa barnaamijka isxilqaan waa barnaamij guulaystay, cagtana saaray dhabaha wax wada qabsiga. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhami marka ay goobaha shaqada soo gaadhaan waa dad ay ka muuqato inay dalkooda ay dib u dhistaan. Marka waa muuqaalada haddii aan dib ugu laabto halka laga soo dhaqaajiyo halkuu maanta marayo xarumaha madxafka iyo maktabadda iyo tiyaatarku, dabcan muuqaal weyn ayaa udhexeeya, faraq weyn baana udhexeeya, shaqo fiican in laga qabtay ayaa dareemaysaa.
Waa tahay Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, aad buu u mahadsan yahay sida wanaagsan ee barnaamijka isxilqaan inoogu soo warramay. Raxmoy, bal dhankaagii.
Insha Allah wixii warar oo kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan muuqaalada soo dhammaystiran. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa bulshada gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku wacyigelinayaan ka qayb qaadashada doorashada qof iyo cod. Khadiija Cosoble Cabdulaahi oo xubin ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay sheegtay inay dadka gobolada loo baahan yahay inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo cod, islamarkaana ay wacyigelin ay sameeyaan.
Diiwaangelinta markii sharciga doorashooyinka la gudbiyo uu baarlamaanka dhaafo, haddii Ilaahay yidhaah, waxaan rajaynaynaa in haddii lagu heshiiyo ama gobol inay noqoto ama ay noqoto hal constituency registrationka ama diiwaangelinta ay noqoto, cid laga tagaaya ma laha. Cid walbana meesheeda ayaa loogu tagaa. Meeshii aysan suurtagal ahayn in layska diiwaangeliyo ama laga codeeyana, meesha ugu dhow ay tegi karaan dadkaas ayaa loo diyaarinaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay maaragta iyagana codeeyaan. Qofkii markaas aan wax qori aqooninna waxaa jiri doona in maaragtay la caawin doono sida ay codkeeda ku dhiiban laheede. Dhibaatada aada sheegteenna sida keliya ee looga bixi kara waxay tahay in ay jirto isla xisaabtan, inay jirto doorasho sax ah oo qofka codkeeda iyo mustaqbalkeeda iyada ay doorato. Shabeellada Hoose markaas waxay xaq u heli doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay dadka ay ayaka rabaan ay xukumaan, ay maamulaan, ay la xisaabtamaan. Waxa keliya lagu heli karana waxay tahay, maaha in oday soo xulo, waxa keliya lagu heli kara waxay tahay in ayaga ay soo doortaan. Marka annaga waxaan idin leenahay mustaqbalkiina gacantiinu ku jiraa, dadkiina usii sheega doorashada say ku dhici lahayd, kasii shaqeeya si looga baxo dhibaatadan meel walba taagan Soomaaliya. Xalka keliya looga bixi karana ay tahay Dhallinyaradiinan yaryarkaana mustaqbalkiina uu ku xiran yahay inaad codkiina si xora aada u dhiibataan kana shaqaysaan sidaa codkiina ku dhiiban laheedeen oo aada ku xoroobi laheedeen. Cabdifataax wuxuuna warsaday guddigan ma 4.5 ah iyo su-aal kaloo ah kambeynka qofka la hadal haya ayaa soo baxday, kaas maa soo saarta? Horta waxaan rabaa, Cabdifataax, inaan kuu sheegno annaga guddigii hore ee 2016 ka shaqeynaya ma ahayn oo ka shaqeynaya doorashada. Waa jirnay, laakiin doorashadaas doorasho aan ka qayb galna maaha. Marka wax commenti ah horta taa kama bixin karno. Hadda inay qof soo baxdana waxay ku xiran tahay codka ay ku xiran tahay, ciddaa adigu siiso unbaa soo bixi doonta. Annaga cid gaara sooma saarayno. Waxaa kaliya diyaarinayna waxay tahay qaabkii aad ku doorashadaas si saxa ay ugu dhici laheeday. Inay soo baxdo qofka la hadal haayo, inuusan soo bixinna idinka dhalay idinku xiran tahay. Guddiga ma laga dhex arkaa 4.5? Hadda gunugeed ma wada qaadaa la yiri. Soomaaliya oo dhan sagaal qofood lagama wada dhexeli karo dabcan, laakiin in represent garaysa ama mathali karta Soomaali sida ay tahay oo dhan ayaa ku jirta. Xuseen Muuse Sharaawe wuxuu yidhi dad badanaa sheeganaya xisbiyada maaragtay dhibaatooyin la gaarsiiyey iyo arrinta Somaliland. Labadaas su-aalaan umalaynaya inuuna warsaday, sidee loo xalinayaa? Waa ka xunnahay xisbigii dhibaato la gaarsiiyey, laakiin howshaas howl noo wada taallo waaye. Annagana waxaa la wixii doorkayaga waana ka geysanaa, waana ka geysanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo arrimahaas inaysan dhicin ama qofna aan lagu xadgudbin looga shaqayn lahaa. Arrinta oo Somaliland arrin siyaasadeed waaye. Annaga sideedaba guddigay fuliyaalaan nahay, arrimaha siyaasadda shaqo kuma lihin, arrimaha sharci dejinta shaqo kuma lihin. Sharcigii lasoo dejiyey keliya ayaan dhaqan gelinaa. Marka arrin siyaasadeed ay ku xiran tahay, waxaa ka jawaabi kara kolley dadka siyaasiyiinta ama madaxda qaranka ah, ayaga unbaa ka jawaabi kara. Faadumo Daahir waxayna warsatay siday u suuragelaysaa in qof iyo cod la gaaro Koonfur Galbeed, wixii ka dhacayna aysan, waxaan u qaatay, aysan mar kale aysan dhicin. Horta Koonfur Galbeed annaga ma samaynin ilaa iyo hadda qaabka uu ku dhacaan doorashooyinka gobollada ka dhaca. Waxaa inta badan sameeya guddiyada baarlamaanadooda. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Faadumo, annaga kama qaybgelin, guddigii sameeyey ama soo qaban qaabiyeyna ma ahayn. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wixii 2020 ka dambeeya inay Soomaali meel kastaba ay ka gudubto in guruub yar ay wax u doortaan, ay qof walba xaq u yeesho qofka ay rabto inay hogaamiso inay doorato. Daas waxaan rabnaa saas darteedna inaad noola shaqaysaan sidii qof iyo cod lagu gaari lahay. Arrintaas kaliyaa looga bixi karaa. Waana mahadsantihiin.
Taasina waxay ahayd Khadiija Cusubla Cali oo xubin ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ka hadlaysay in gobolada dalka loo baahan yahay inay ka qayb qaataan doorashada qofkii codka ee la doonayo in dhowaan ay ka qabsoonto Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Raxmoy. Markana dalka Koonfur Afrika ayaanu aadaynaa. U qaabilsanaha dhinaca diinta ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyey wacyigelintii ama wacyigelin bilihii dambe ee safaaraddu ay halkaasi ugu sameynaysay bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Sheekh Aweys Xamza, u qaabilsanaha dhinaca diinta ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, ayaa waraysi gaara waxa uu siiyey waryaheena Cabdulaahi Aamiin Qorshe oo warbaahinta qaranka uga soo warama dalka Koonfur Afrika.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala Allah calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaal Qorshe, aad baa u mahadsan tahay, waa idin salaamaya adiga iyo bahda SNTV sida ma arkaysaa dadaalka badan aad ummadda aad u qabataan iyo wacyigelinta badan aad samaysaan. Sidaad sheegtay, safaaradda Koonfur Afrika waa safaarado badan baa hoos yimaada oo waddamadan Southern Africa laisu yidhaahdo. Marka xafiiskaygana safaaradun bay ka tirsan tahay, xafiiska arrimaha diinta iyo awqaafta. Waxaan umalaynaya waxaan joogaa hadda intaan shaqada hadda soo galay sanad ayaa ii dhammaaday, oo sanadkii 2018ka February bilaabay, 2019 February hadda lagu jira. Alxamdulilah, sanadka magaciisa safaaradda Xafiiskayga waxay u qaabilsan tahay wixii arrimo diineed iyo wixii humanitarian ah oo dhan. Diinta markii la yiraahdo way baaxad weyn tahay, ma arkaysaa, xagga waxaa ka mid ah guurka, ka mid ah warqadda ninkaaxa. Waxyaalaha markii hore wasaaradaha way isu wada jireen, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasaaradda cadaaladda, ma arkaysaa, hal wasaaraday ahaan jireen, laakiin hadda waa laba wasaaradood. Laakiin wixii oo labada wasaaradoo dhanba waxaa mas-uul hadda ka ah wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Markii safaaradaha la yidhaahdo, safaaradda Koonfur Afrika, alxamdulilah, warqadaha nikaaxa waan bixinaa oo ma arkaysaa dadka hadda markay u baahdaan safaaradday la soo xiriiraan, shahaadadii nikaaxi oo wasaaradda awqaafta ay bixinaysay halkan ay ka qaataan. Waxyaalaha tashiilaadkoo dhan, sida ardaydoo kale markay qur-aanka dhammeeyaan shahaadooyin bay qaataan, ma arkaysaa, oo wasaaradda awqaafta xafiiskeygii safaaradda Koonfur Afrika bixisa. Marka markii humanitarian la yidhaahdana wax badana sameynaa, alxamdulilah. Waa tan hadda sanad noo jirsatay oo ma arkaysaa intaan kursiga hadda ku fadhiyo waxyaalaha aan qabanay waad aragtay, adigaa markaati ka ah, ummaddana markaati.
Muddo sanad ayaa shaqaynayseen saa inoo sheegtay. Muddada sanadka aad shaqaynayseen maxaa idiin qabsoomay ka xafiis ahaan? Maxaase bulshada Soomaalida oo dalkan ku nool u qabateen oo la taaban karaa maanta ama inoo sheegi kartaa bulshada ku daawanaysa TV-ga qaranka Soomaaliya saaka aad u bayaanin kartaa?
Waa runtaada walaal Qorshe. Sanadkan hadda oo ma arkaysaa oo xafiiskayga jirsatay wax badan ayaan qabtay, alxamdulilah, Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Midda labaadna, ma arkaysaa, safiirkeena oo Koonfur Afrika, Jamaal Maxamed Barow, ambassador Jamaal Maxamed Barow, ma arkaysaa, garab iyo ma arkaysaa dhiirigelintuu i siiyey iyo wasaaraddeediiba oo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta wasiiradeedii hadda maanta joogaan, sida ay dhiirigelin badan ii siiyeen, ma arkaysaa, wasiirkeyga Sheekh Nuur iyo wasiir ku-xigeenka, wasiir, ma arkaysaa, xildhibaan Cusmaan Dhuubow, wasiiru dowlaha awqaafta arrimaha diinta Doctor Cabdulxakiim, aad bay dhiiro badan ii siiyeen inaan howlahan qabto. Ayagana, ma arkaysaa, mahad gaar bay leeyihiin. Waxaan haddana, ma arkaysaa, leeyahay intaan hadda xafiiska sanadkan waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah iskuul oo maanta Soomaali aysan weli helin oo 121 sano waxaa la dhisay iskuulka. Hadda ayaan dhaweyd aan ku guuleysanay inaan gacanta Soomaalida soo gelino. 121 sano, 1907dii ayaa la dhisay. Inta iskuul buu ahaa, dad, ma arkaysaa, oo South Africana maamulanayay, dadkaasaa ku intifaacayay. Laakiin bixamdi illaahi subxaana wa tacaala xafiiskaygii waxay ku guuleysatay inaan iskuulkaas Soomaalinimo ula soo wareegno, ma arkaysaa, oo maanta iskuul oo Soomaali maamusho ama madarasa qeyb lagu dhigo, qeybna iskuul ah, qeyb culuumta lagu dhigo, ma arkaysaa, oo islaamka, diinta islaamka lagu barto maanta oo hadda aan, ma arkaysaa, u jeedno aynoo naqatay. Waa waxyaalaha faa'iidada aan ka helay oo, ma arkaysaa, laga gaaray sanadkan aan joogo. Waxaa ka mid ahaa minxa waxbarasho oon jaamacadaha waddanka oo islaamka maamulaan aan ka helay, oo haddeertaan ilaa dhowr qofood wasaaradda aan u dirnay oo wasaaradda baasaboorradooda ay soo gudbiyeen, baasaboorrada wasaaradda ay soo gudbiyeen, ma arkaysaa, oo viisooyinkooda loo diray minax waxbarasho oo 6 sano ah oo ardaydii laga qaadayo magaciisa, caafimaadkoodii, degaankoodii, cunadoodii, waxbarashadoodii ay free u tahay. Waa wax lala yaabo waddan oo la yidhaahdo 1.5% islaam ah oo haddana minxa waxbarasho oo, ma arkaysaa, aan ka helnay jaamacadaha ku yaalo. Waa wax nicmo weyn, waxaana asbaab u ahaa, sabab u ahaa xafiiskaygii. Xafiiskan hadda aan joogo bil walbaba, ma arkaysaa, waxyaalaha ugu weyn oo Soomaalida maanta safaaradda ay ku jeclaysteen oo hore loo arkin waxaa ka mid ahaa bil walbaba inaan dadka agoonta, caruurtii agoonta ahaa, islaamaha garoobaha ahaayeen, dadka dhibaataysan, bil walbaba raashin inay ka qaataan, raashin oo markaasaytay maalmooyin badan kaafinayo laga siiyo. Waa wax, ma arkaysaa, oo xafiiskaa, ma arkaysaa, soo hoyiyey. Waxaa ka mid ah xafiiskan, ma arkaysaa, oo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta aan fadhiyo, arday oo Soomaali ah oo wax bartaan oo waxbarasho ku jiraan, ma arkaysaa, oo maanta Oo iskuulaadka dhigtaan awoodi waayey in xafiiskan sabab u noqday, ma arkaysaa, in dhaqaale iyo qarashka ay ka bixiyaan, oo ma arkaysaa dad muxsiniin ahlu khayr ah la kaashano oo jaamacadahooda dhigta, waxbarashadooda sii wata, oo caruur South Africa ku dhashay ah oo Soomaali ah. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Wax weyn oo maanta oo hal sanad ah.
Waxaa jira goobo waxbarasho oo Soomaalida ay ku leedahay dalkan Koonfur Africa. Soomaalida sidaad la socotaanba waxay degan yihiin dalkan Koonfur Africa ilaa 9 gobol. Dabcan sagaalkaasi gobol waxaa ku yaala goobo waxbarasho oo Soomaalidu ay leedahay oo caruurta halkan ku dhalatay kuwa iyagoo yaryar la keenay lagu baro Qur-aan Kariimka iyo maadooyinka islaamiga ah. Maadaama ay kala duwan yihiin, ma idin qorshaysantahay ka xafiis ahaan inaad u samaysaan hal manhaj oo?
Waa runtaada walaal, waan sameynay oo sanadkan hadda qorshaheeni oo ma arkaysaa job descriptionkeeni wuu ku jiray inaan madaarista dhan waddanka sagaalka gobol raadino, meelaha culumta lagu barto, masaajidada. Alxamdulilah, boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 60 hadeertaan waan ku guuleysanay, oo hadda madaaris badan ayaa wasaaradda awqaafta, ma arkaysaa, safaaradana la soo xiriirta, oon caruurtooda markay qur-aanka xifdiyaan hataa shahaado caalami ah oo dowladda wasaaradda awqaaf ka baxday, ma arkaysaa, siinaa oo xifdul qur'aan ah.
Xafiiskaaga waxaa hoostaga dalalka Southern Africa laisku yidhaaho. Weli ma booqatay wadamada halkaasi maaragta xafiiskaaga uu ku yaallo ama hoostago? Ma la kulantay jaaliyadda Soomaalida halkaas ku nool, adeegyada ay u baahan yihiin oo xafiiskaaga uu bixiyo, sida warqadaha nikaaxa, shahaadooyinka la siiyo carruurta Qur-aan Kariimka dhamaysatay iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin oo kale? Xafiiskaagu intuu u tagay Soomaalidaas halkaasi ma u qabtay adeegyadaasi bulshada Soomaalida ah ee dalalkaas ku nool?
Waa khasab, maxaa yeelay inaan wadamadaas oo safaaradda South Africa hoos timaado inaan aadno. Hadda Ilaahay khayr ha siiye ambassadorkeena Jamaal Maxamed Barow, mar dhoweyda eed sanadkan hadda lasoo dhaafay inaan isku raacnay, ma arkaysaa, waddanka Zimbabwe. Zimbabwe waddanka markaan isku raacnay, communityga waa la kulanay, way dad yaraa deganaa Soomaaliya, haddana waa la kulanay oo hataa maxaabiistan booqanay oo waddanka ku yaa oo Soomaalida ku xirnaayeen. Ma arkaysaa, Ilaahay mahadiisay ahaatay hataa maxaabiist inaan sabab u naqano booqashada keliya aan ku aadnay inay waddanka loo celiyo, ma arkaysaa, iyagoo hadda kharashna meel Ilaahay ka keenay, ma arkaysaa, aan ku celinay. Marka waa wax weyn ay ahayd Zimbabwe booqashada aan booqanay. Haddana qorshaha oo sanadkan oo, ma arkaysaa, warqadeedii shaqada way igu jirtaa inaan aado waddanka Angola oo aan la xiriiray telefon ahaan aan kula xiriiray oo communityga meesha degan jaaliyadda ay sugayaan. Waddanka waxaan la xiriiray, ma arkaysaa, Mozambique, ayagana telefon ahaan aan ku wada sheekeysanay, way sugayaan, ma arkaysaa, communityga degan inaan u tago oo arrimaha diinta, ma arkaysaa, iyo nidaamkeedii iyo sida hadda South Africa maanta aan u nadaaminay ay xaggana nidaam kale aan u sameyno. Marka iyo wadamada kale way kusoo xigi doonaan, laakiin hadda qorshaheyga waxaa ku sanadkan ah inaan Mozambique iyo Angola labada wadan tago.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay u qaabilsanaha ee dhinaca diinta ee safaaradda ee Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, ee Sheekh Aweys Xamza, oo waraysi gaara siinayay waryaheena Cabdulaahi Aamiin Qorshe oo dalka Koonfur Afrika warbaahinta qaranka ugu soo warama. Raxmoy,
Weli barnaamijkeeni ayaa daawanaysaan telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Mar kale barqa wanaagsan, subax wanaagsan ayaan idin leenahay.
Anima leedahay mise bulshada leedahay?
Daawadayaasha de.
Aad iyo aad, aniga laftii waxaan leeyahay barqo wanaagsan. Haye, qodobkaaga.
Waa tahay, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda olole ballaaran oo lagu joojinayo gudniinka fircooniga, taa oo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. Ifraax Maxamed oo ah guddoomiyaha hay-adda Ifraax Foundation ayaa arrimahaasi faahfaahin ka bixisay.
Waxay ugu soo celiyeen waxay tahay, waxaan arkay baahida ee dalkan ka jiro oo ah gabdhaha yaryar ee markaas lagu sameynayo gudniinkan dhibaatada badan saameynayo ee keena dhimashada amba maxaa la yirahdaa isheeg dhibaatooyin kala duwan, inay gabadha markii la gudo ay dhiig baxdo ee u dhimato, ama gabadha markii la gudo ay si xun intaa loo tolo ee kaadida ay ku ceshoonto, ee isla markaas keliyaha intay ka bararto isbitaal ay gasho ay u dhimato. Waxaan arkay intaa Soomaaliya joogay 5-tii sano ugu dambeysay.
Gabdho yaryar oo aniga isbitaal aan geeyey, qaar ku dhintay isbitaal Digfeer, qaarna ku dhintay isbitaallo kale, taasna ay sabab u ahayd gudniin markaas lagu sameeyey. Waxaa u istaagay oo mataqaanaa aan diiradda saaray gudniinkan ba-an ee dhibaatada keenayo ee dhimashada u sababayo gabdhaheena inaan mataqaanaa aan darab jarno, in ay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan dhibaatadiisa iyo dhimashada oo keenayo, inaan mataqaanaa bulshada wacyigelin ugu sameyno, inaan dowladeena aan iyagana la wadaagno si aan adduunka ugula mid noqono, si aan u helno sharciyada markaas ee xakameynaya gudniinka. Waxaa u mahad celinayaa Fadwa Xasan. Aniga iyada safara labadeena ku maqneen, laakiin shaqada gabdhaha garbasaarada gaduudan wada wato oo meeshaa nala joogo waa gabdhaha shirkan ee soo abaabulay. Ani Mareykanka aaday oo uga qayb galay shir oo looga hadlayo arrintan gudniinka 6da Febraayo. World Banka tegay. World Bank waxaa joogay dad badan oo ajanabi ah, laakiin qof Soomaali ah ama dowlad Soomaaliya ka socoto oo meesha joogto ma arkin. Laakiin waxaan ku faraxsanahay aniga laba arrinba waa lee casuumay. Mid waxaa leegu casuumay inaan ahay qof dhalinyaro ah oo active ah oo mataqaanaa caalamka soo muuqato oo arrimahan ka shaqeyso. Midda labaadna waxaa lee casuumay inaan ahay qof oo mataqaanaa dhalasho Irish haysto, saas darteeda World Bank leegu casuumay. Markaan arkay dad ka soo qayb galay sida ay maaragtay qof walba oo u watay work plankiisa oo dhahayo, yacni aniga barnaamijkaana wataa, waxaa rabaa dalkayga amba ha noqdo Burkina Faso, amba ha noqdo Sierra Leone, amba ha noqdo Nigeria, amba ha noqdo Kenya, amba ha noqdo Gambia, ayaga ay la imaadeen waxa oo shaqo ay markaas beri ku howlgeli karaan. Soomaaliyana mar walba waxa waaye wuxuu kamid yahay wadamada marka shirarkan oo kale la tago amba aan laga casuumin amba aan haysanin work plan ay markaas meesha geeyaan. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan hadda aan daadihinayno, waxaa taageero naga siiyey UNFPA. Waxaan tagnay aniga iyo wariye TV-ga qaran ka socota, Aamin Ladan, iyo dad kale asxaab isla shaqeynayno. Waxaan ka bilaabnay Hiiraan oo barnaamijka aan ku bilaabnay. Waxaa u bilaabnana waxay ahayd gabadhaas yar ee Galgaduud ku dhimatay. Markay dhimatay waxaa soo batay hooyooyinka markay gabdhahooda gudaan ee aada uga cabsaday gabadhaas inay u dhimatay dhiigbax oo markaas isbitaalada keenay. Taasna waxaa sabab u ahayd waqtigii barnaamijka aan sameyneynay, culimo hadda nala joogta ee qaybka ahaayeen barnaamijka aan Julaay qabanaynay, inay kulligooda ay ka wada hadleen, inay mataqaanaa xag diin ahaan uga hadleen, xag walba uga hadleen in gudniinkan oo waxun yahay oo in la joojin loo baahan yahay. Maantana waxaa inta u joogno maxay tahay? Markii aan aragnay Deeqa dhimashadeeda, gabadhaas Deeqaa la dhahayay ee 10 jirka dhimatay, in aan u sameyno dabagal, maxaa soo saa-iday, maxaase nusqaamay markii la fiiriyo gudniinka. Waxaa UNFPA iyo Global Media Campaign oo hay-ad Ingiriiska ka dhisan ah ee ii suurtageliyeen inay taageero igu siiyaan inaan tago Puntland iyo maxaa la yirahdaa isheeg Hiiraan iyo Muqdisho oo markaas aan barnaamijka ka sameyneynay. Koley hadhowti waxaa u maleynayaa waxaan ku jirnaa doodaha oo markaas la qabanayo si aan faahfaahin ugu bixino sidii documentarygaas aan u sameynay, laakiin waxaan rajeynayaa in documentarygan oo filimkan aan soo sameynay oo noqdo mid aan meeshaan looga tegin, laakiin oo noqdo mid qof walba maanta dadka ka dambeeya oo u noqdo, amba xaafadda oo ka imaada ha noqoto, amba wasaaradda ka socda ha noqoto, amba ha noqoto maxaa la yihahdaa jaamacadda ka socdo, amba dhalinyarada iyo culimmadaba, in qof walbaba meesha oo maanta ku laabto in uu la wadaagi doono. Maxaa yeelay hal gabar aa badbaadiseen, waxaa badbaadiseen whole nation of Somalia, Soomaaliya oo dhan aa badbaadiseen. Taasna waxaa uu leeyahay gabadhaas yar waxay noqon kartaa gabadha waddankan xukumi lahayd, waxay noqon kartaa dhakhtaradii beritoole ayadaa qali lahayd, hooyadaa qali lahayd, aabahaa qali lahayd. Waxay noqon kartaa macalimadii ilmaha awoowaha u tahay amba ilmaha ayayada u tahay maanta wax bari lahayd. Marka hal gabar aa maanta badbaadisaan waa qaran aa badbaadiseen.
Gudoomiyaha hay-adda Ifraax Foundation oo ka hadlaysay dhibaatooyinka uu gabdhaha Soomaaliyeed ku hayo gudniinka fircooniga ee Faransa. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan maraynaa. Dabcan qaybihii dhextaalkaan jecelahay inaan dhankan aadno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Raxmoy. Markan Maadaama waraysiyo iyo hadda sheekadii ugu dambeysay oo gudniinka fircooniga dhibaatooyinka uu leeyahay ee Ifraaxi ka hadlaysay iyo warbixino aan bulshada la wadaagnay, markan dhinaca kaalmaha sugaanta ayaanu aadaynaa nasiinada weliba.
Aad iyo aad. Maxaad soo qabanaysaa talo?
Aniga wadanigana waan jeclahay, heesaha jacaylkana aad baan u jeclahay.
Heesaha jacaylkana dabcan waa u dhexaysaa.
Adiga laakiin Waa u dhexeeya, laakiin adiga wadaniga aad u jeceshahay, horena waa igu sheegtay, soo ma?
Aad iyo aad.
Heestan waxaa la yidhaahdaa Midnimo, macnaha in la midaysnaado, garbaha la isqabsado, wax la wada qabsado.
Aad iyo aad.
Waxaana ku luuqeynayaa kooxda Onkod ee ciidanka ah asluubta Soomaaliyeed. Daawasho wanaagsan.
Kooxda Oncod iyo heestii Midnimo halkaasi aynu ku dhaafno. Barnaamijkeeni qaybihiisa dambe ayaanu markaan kusii siqaynaa ama isla soo gaarnay, Raxmo.
Aad iyo aad, warbixinadii ugu dambeeyey ayaan soo qabanaynaa. Magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey cayaaraha xilliga qaboobaha, kaasi oo ay ka qayb galeen kooxaha kubadda cagta ee Soomaalida. Waryaheena Cabdulaahi Wiish ayaa warbixintan inoo soo diray.
Tartan kubadda cagta oo ay ka qayb galeen 8 kooxood oo da'yar Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London, xaafadda Southall. Tartankaasoo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah ciyaaryahanadii hore ee barisamaadka, iyadoo tartanka sanadkan oo ay ku guulaysteen koox la magac baxday Atletic FC. Haddaba gunaanadkii tartankaasi ayaa waxaa ka jeediya hadallo dhiirigelin ah qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay tartankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta garoonka weyn ee Featherstone ka dhacaya ciyaarihii Winter Cupka ee Soomaalida ee waddanka UK oo lagu qabto sanad walba ee xaafadda Southall, garoonka weyn ee Featherstone.
Maadaama aan joogno waddanka London, in cayaartooydii dhallinyaradii sida laiskugu keeno, maalin farxada laga dhigo, maalin wax ku oola cayaaraha ay dadka iskugu yimaadaan oo
Maanta maalin farxad waaye. Waxaa la isu keenay meeshaan ilaa 8 borough oo ka tirsan London. Runtiina waa ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno winter tournament oo ah sanadka labaad.
Anigoo ah Mustafa Saleymaan Darwiish, waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin sida sharafta leh, qiimaha leh aad uga soo qaybasheen koobkan aan ugu magac darnay Winter Cup Somali UK ama koobka qaboobaha Soomaalida waddankan UK, oo ay runtii maanta yani ka soo qayb galeen 9 kooxood iyo marti sharaf aad u waaweyn, dad legendia oo caawa halkan intiinan joogta, iyo runtii sida sharafta leh iyo timekiina aad noogu soo horteen dhammaantiin.
Ilaah baa mahadle ka sokowna Mustafe iyo tiimkiisa. Keligii wax ma qaban karo, tiim baa wax la qabtay.
Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida aad timekiina qaaligaa noogu soo horteen dhammaantiinba. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin sida sharafta nooga soo qayb gasheen runtii, waana ku mahadsantihiin timekiina qaaliga, iyadoo beri ay tahay maalin shaqo. Marka isboortigu waa intan oo kale iyo wixii la mid ah. Marka insha Allahu tacaala saasaa lasugu dubnaado, horena ha loo socdo insha Allahu tacaala. Dhammaantiin si kaliya laaba ayaan idinkaga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca bahweynta xaafaddan Southall.
Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London, cariga Ingiriiska.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Wiish oo UK oo warbixintaasi inoogu soo diray. Markan xubintii cayaaraha oo kulmo aada u xiiso badan markaa habeennimadii xalay ay dhaceen oo garoonka weyn ee garoonka labaad ee dalka Ingiriiska ee Old Trafford markaasi kooxda Manchester lagu baashaalay.
Iyo kulamo kale oo Rome markaas iyadana ay guul gaartay. Raxmo oo aad markaa arrintaas ula socotay.
Aad iyo aad FC Porto Manchester United xalay waa la garaacay, PSG aa ku raaxaysatay, laba goolaa looga badiyey. Faransa aada u xanaaqsan yahay saakay, lama qaban karo, xitaa wuu diidan yahay in falanqeyn arrimahaas ku saabsan aan sameyno. Raxmo wax cod ayaa la siinin.
Bal marka Xabiib aan siin oo Raxmo.
Aad mahadsan tihiin. Faranso, bal ka waran adigoo Champions League ciyaaraya, haddii aad safar tahay oo baasaboorka aad kasoo tagto, soo wax la yaab lama aha?
Oo ciyaaryahan ma mise
Ciyaaryahan adoo ah.
Haddiiba ciyaaryahanka laftigiisa waa nin Paul Pogba camal ah, moogta haddii qofka magaca leeyahay oo kooxda ay u baahan tahay waa kooxda Laakiin haddii waxba aadan ahayn Waa iska joogi.
Guriga lagu raadina marka. Waa iska reeba. Waa gartay, aad mahadsan tahay. Haddii aan ka hormaro Haddaan ka hormaro, caawa galabta ayaa la ciyaari doonaa ciyaar xiiso badan oo qayb ka ah horyaalka Soomaaliya Premier League.
Tareenu dib soo raaca.
Waxay udhexeysaa kooxaha Elman iyo Horseed. Waa kulan aad u adag, iyadoo horyaalkana dhowaan uu bilowday. Waxaa horyaalka guuleystay kooxaha kale ah Jenyo iyo sidoo kale Hegan iyo Jazeera ayaa guulo gaaray ciyaarahooda ugu horeeyay horyaalka Soomaaliya Premier League. Galabtana waa Horseed iyo Elman oo kamid ah kooxaha waaweyn ee horyaalkan ciyaaraya. Xidiga Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Jadon Malik Sancho, ayaa baasaboorkiisa kasoo tegay xilli Tottenham ama xilli Borussia Dortmund ay usoo safraysa magaalada London, halkaas oo caawa ay kula ciyaari doonto kooxda Tottenham Hotspur. Ninkan oo 18 jira ayaa qaatay qaladkii uu galay, iyadoo xilligaasna la joogay airboortka wadanka Germany. Ugu dambeyn ayaana dib loogu laabtay hoyga uu degan yahay ciyaaryahankan oo baasaboorkii dib loogu soo qaaday, iyadoo Borussia Dortmundna ay canaanatay xidiga reer England, kaas oo qayb ka ah ciyaartooyda muhiimka ee Dortmund. Wuxuuna ciyaari doonaa kulanka adag ee caawa kooxdiisu ay la ciyaari doonto kooxda caanka ee Tottenham Hotspur ama kooxda Tottenham. Real Madridna tababareedii hore ee Zinedine Zidane waxaa la hadalhayaa inuu qaban doono shaqada Chelsea, iyadoo kooxdaasna ay suuragal tahay inay shaqada ka ceeliso tababare Maurizio Sarri kadib wixii ku dhacay kulankii ka dhacay garoonka Etihad Stadium. Juventusna waxa ay 180 milyan oo geni ku raadinaysaa xidiga Liverpool Maxamed Salah, kaas oo la sheegay in Liverpool ay suuragal tahay inuu ka tago haddii kooxda ay ku fashilanto inay xilligan qaado horyaalka dalka England ee English Premier League. Haddii aan soo koobana, xalay ayaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa, waxaana la ciyaaray kulankii lugta koowaad ee wareegga 16-ka ee koobka Yurub ee Champions League. Man U ayaa garoonkeeda Old Trafford waxaa 2-0 dirtay kooxda Paris, iyadoo kooxda tababare Thomas Tuchel ay ka maqnaayeen ciyaartooyda kale ah Neymar iyo Edinson Cavani. Labada gool waxay dhasheen qaybtii labaad, waxaana ay ka heleen labada ciyaaryahan ee reer Faranse ee Presnel Kimpembe iyo Kylian Mbappe. Waxaana gabagabadii ciyaarta kaarka cas qaatay Paulo Pogba, kaas oo seegi doona kulanka lugta labaad oo la ciyaari doono 6da bisha Maaj ee soo aadan. Waa guuldaradii ugu horeysay ee ku dhacda tababare Ole Gunnar Solskjaer kadib 12 ciyaarood oo kooxdan uu hogaamiyo. Paris Saint-Germain ayaa noqotay kooxda ugu horeysay ee ka dhisan dalka Faranse ee guul kusoo gaarta garoonka Old Trafford tartamada Yurub. Dabcan taariikho badanaa dhacay, laakiin sidoo kale waa guuldaradii ugu cusleed ee kooxda Manchester lagu bido garoonkeeda Old Trafford tartamada Yurub. Buffon wuxuu noqday goolaayihii ama ciyaaryahaankii afraad ee ugu da'da weynaa ee safta koobka Yurub ee Champions League kadib dhowr goolhaye sida Marco Balotto iyo Marco Schwarzer. Caawana waxaa ciyaaraya Ajax iyo Real. Sidoo kale Tottenham ayaa garoonkeeda Wembley Stadium iyana kula balansan kooxda Borussia Dortmund, halka Roman sidoo kale xalay ay guul gaartay oo ay ku adkaatay 2 gool iyo gool. Waqtigoona haya dartiis aan dib idinkugu celiyo Faransa iyo Raxmo.
Waryaheena Xabiib Axmed Cali oo soo koobayay ciyaarihii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliyaba ka dhaca ayuu ahaa. Markana.